Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Babariska ciwaanada waxaa qaadanaya tababaraha Bortugiiska Ruben Amorim oo si rasmi loogu magacaabo kooxda Manchester United. Wuxuu la gaaray heshiis 2 sano iyo bar ah. Shaqadan waxay kaga bilaaban doontaa 11-ka bisha November. Sidoo kaleetana ciyaartiisa ugu horeysa United wuxuu hogaamin doonaa 24-ka bisha November kulan ay United la ciyaari doonaa kooxda Ipswich Town. Amorim staafkiisana la shaqeyn doonaa. Manchester United waxay kasoo bixiyeen lacagta guud oo kaga baxda keenista macalinkan 15 milyan oo euro oo ay Lisbon ku wareejiyeen. Dhinaca kalena, marka la fiiriyay tababarahan 2 sano iyo bar uu contract la galay, sanad kasta wuxuu ku qaadan doonaa lacag gaaraysa oo £10 million ayuu qaadan doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Omar Berrada oo agaasinka Manchester United ah si deg deg u shaqeeyay, lacagana wuu baxshay. Mar dhaweed xasuustiin barnaamijyo kala duwan waxaa United ku dheheen laba khasaara waa inay kala doortaan: in xilli ciyaareedka inta ka dhiman Ten Hag uu hogaamiyo, 100 milyan oo pound iyo ka badan ay khasaaraan, top four aysan gelin, Champions League la-aan ku dhacdo, koobab aysan qaadin, iyo sidoo kale inay doortaan Ten Hag in la racdeeyo oo dabcan lacagta magdhowga Ten Hag la siiyo, tababaro la keeno. Marka tii waxay doortay Manchester United sahlaneed oo xilli ciyaareedka lagu badbaadin karay in Ten Hag la racdeeyo, magdhowga uu qaadanaya almost waxay gaaraysaa 20 milyan oo pound. Macalinkan keenistiisii, lacagaha qandaraaskiisa lagu jabiyay markii laisku daro, waxaa leeyahay United hadda ku dhawaad 50 milyan lacagta euro ama 40 milyan oo pound qarash gareen. Sababta u qarash gareen waxay tahay waxay ogyihiin badbaadada xilli ciyaareedkan inay muhiim tahay, taas ayay lacagtan u baxsheen. Marka inay 50 khasaaraan iyo inay 100 milyan oo pound iyo ka badan khasaaraan seasonka markuu dhamaado, waxay doorteen hadda inay 50 milyan ay khasaaraan. Sidaa darteed marka agaasinka United si deg deg u shaqeeyeen, macalinkan waa la keenay, asiga nasiib wacan leenahay. Isla ciwaanada uu sameynaya Ruben Amorim waxay tahay xalay wuxuu dabcan qaatay habeen uusan iloobi karin kadib markii kooxdiisa 5 gool iyo 1 ay kaga badiyeen naadiga Estrela kulan ka tirsanaa horyaalka Bortugiiska. Hadda 10 kulan horyaalka hogaamiye, 10 kulan ay guuleysteen, ayaga horyaalka ku sarreeyaan. Victor Gyökeres wuxuu leeyahay macalin kaama haro. Xalay afar gool oo shabaqa gaarsiiyey weeraryahankan Swedishka, weliba muddo kooban wuxuu ku dhigay saddexley, 19 daqiiqo, 26 daqiiqo meelahaas. Waxaa leeyahay marka Manchester United ninkan powerful strikerka waa inay soo qaataan, ha iska iloobaan Rasmus Højlund qaali ah iyo Zirkzee noo joogaan. Macalin walbaba wuxuu yaqaan ciyaaryahankii asiga uu keensado inuu ka faa'iideysto. Marka Victor Gyökeres waxaa leeyahay United waa inay soo qaataan. Haddii waxaa leeyahay ninkan ay lumiyaan, maba joogi doon Lisbon, sababta macalinkiina waa ka tegay, agaasimihiina waa ka socda, City uu ku biira, asna wuu danaysan doonaaye. Hadduu Arsenal ku biiro ama City aado ama Chelsea ama Liverpool ku biiro, Manchester United khasaaray ku tahay. Marka this guy waxaa leeyahay powerful striker waa inay United ay soo qaataan. Guushii xalay ay gaareen waxay habeen very emotional oo taageerayaasha geeska gees wada ilmeeyeen, sababta macalinkan macsalaamadii u quruxda badnaad uu siiyey kooxdiisa. Dhinaca kaleetana wuxuu sheegay dabcan in go'aankan uu ahaa go'aan asiga uu gaaray. Haddaan Lisbon ka tagayo, Manchester la rabo dheh, meel kale ma rabin. Waa heli karo dheh kooxa kale xagaagi aan ku biirin, lacag badan aan ka qaadan karay, laakiin weligay wuxuu waxaan ku riyoon jiray inaan Man United qabto. Marka hadda wuxuu leeyahay riyada waa ii rumowday. Kama dhigna xalay ugu dambeysay Lisbon inuu hogaamin doono macalin Ruben Amorim. Waxaa u xigto Talaadada inuu Manchester City wajahayo Champions League. Toddobaadka dambe 10-ka November macsalaameyna kulan ee Braga la ciyaari doona kooxdiisii hore uu maamuli jiray, markaasoo nolosha Portugiiska uu soo faaruujin doonaa. Marka commentiyadiina ka dhiibta Amorim. Xal waa daawateena isla reer United kooxdiisa wacdaraha ee dhigtay iyo Victor Gyökeres meyd anfaca idinka idinku soo celiyay. Dhinaca kale ninkii Ten Hag asigana warbaahinta Ingiriiska maanta aad u hadalhayaan. Wuxuu isku soo aadiyey markii Manchester si rasmi ugu dhawaaqeen tababarihii asiga bedel lahay iyo statementiga uu soo saaray. Ten Hag wuxuu ignore gareeyay ciyaartooyda Manchester United iyo maamulka keliya. Wuxuu dabcan qoraalkiisa kusoo koobay mahadcelinta taageerayaasha xiriirka adag kala dhexeeyay iyo sidoo kale asiga wuxuu Manchester u qabtay. Wuxuu dhahay taageerayaashii ugu qaaliga Manchester United waa mahadsantihiin, abaalkiina ma iloobi karin. Wuxuu dhahay waxaana garab taagneedeen markaan garoonkeena ku ciyaarino kulamo adag, aan wajahayno kooxa adag, markaan away ahayn. Xitaa wuxuu dhahay mararka qaar markaan meel ka baxsan Yurub aadan wana garab joogteen, sida nagu sacabatumayseen, nagu qaylinayseen, innaba caadi ma ahan. Xitaa waxaan xasuustaa uu dhahay marmarka qaar ciyaaraha pre-seasonka iyo baashaalka Aasiya meelo ka baxsan markaa aadna iyo Yurub iyo wuxuu dhahay inaadna garab joogteen oo aadna u taageerayseen waqooyiga America. Marka wuxuu dhahay taageerayaasha Manchester idinkaa waxay idinku ahayn wax kasta oo aan gaarnan, wuxuu dhahay idinkaa idinku ahay. Xitaa wuxuu dhahay taageerayaasha Manchester United waxay gaarsiiseen heer, wuxuu dhahay markaan wadooyinka maraya magacayga in lagu heesto la ii waco, waxaa sabab wuxuu dhahay idinkaa sabab u ah. Waa idin ogahu ka dhawaajiyay taageerayaasha gudaha Ingiriis ku nool, kuwa Yurub ku nool, kuwa Aasiya ku nool, kuwa Maraykan ku nool iyo meel kastaba inaa Manchesterna jeceshihiin, anigana i garab istaagtay. Marka Soomaalidana xitaa waa ogyahay Ten Hag inaan garab taagnan. Wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin meel kasta ay igu xusuuseen. Midda kale tan wuxuu dhahay aniga Manchester United waxaan u imaado dhahay inaan chapterka Manchester taariikh ku yeesho, waana ku yeesho dhahay, laba koobaan u qaaday. Meel walba aan tagana waxaan jecla dhahay qaanadeeda koob inaan ku darsado si lagu xasuusto. Haddana wuxuu dhahay laba koobaan qaanada Manchester United ku darsaday oo cid hadda Ten Hag ama nac ama jeclaaw historygiis lama tirtiri karo. Weliba lix.
Sano oo kooxda abaar ku jirto ka saaray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Waxaan ka xumahu," dhahay, "nasiib darro taariikhda aan rabo Manchester nala sii sameeyay iyo waxaan ku riyoonayne waa lasoo gabagabay," u dhahay. Marka taageerayaal, waa mahadsantiin, waa ay garab istaagteen, waa isla guuleysan, waa isla kufnay, laba koobaan keena ka badanaan keenin rabe, laakiin nimana ay raacdeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka Manchester United weligii waa jeclaan doonaa, taageerayaashaas ay ii garab istaagteen. Wuxuu dhahay waxaan iloobi doona ma ahan, abaalka ay igu leedihiin ma gudi kariyo, dhahay, waana mahadsantihiin. Marka statementiga Ten Hag uu soo saaray maamul u mahad celin ma jirto, ciyaartooy uu sheegana ma jirto, staff uu soo hadal qaadana ma jirto. Taageerayaashii xiriirka la dhexeeya wanaagsan iyo abaalkii u galeen uu dabcan soo qaatay, iyo asiga shakhsiyadiisa wuxuu Manchester dabcan u qabto soo qaatay, ama halii jecla ama halii nacdaad. Wuxuu leeyahay aniga waa shaqaysta niman yahow. Marka bal commentiyadana ka dhibsado arag Ten Hag u hadle. Asna waxaan u rajeynaa shaqo fiican inuu kusoo laabtay ciwaanada si uu ninkan noogu kala kacashay. Ten Hag waxaa lagama maarmo mar kastaba nin la jecel yahay waayo warbaahinta iska dhicin jiray. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadanay ka jiraan, kadibna matchday previewgan eegeynana kulamada maanta la ciyaarayo oo aan si kooban xooga kaga soo qaadan doono. Qodobka ugu weyn ee gossipkana isla Man United ay qaadanaysa, sababta macal Ruben Amorim wuxuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo Ousmane Diomande ama Ousmane Diomande oo ka tirsan kooxda Lisbon, 20 jir oo center back difaaca dhexe ka ciyaaro ayuu rabaa inuu soo qaato si uu difaaciisa u toosiyo. Ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeeyaa 70 milyan oo lacagta poundka ah. Ivoriankan xagaagii hore Arsenal isku dayan qaadashadii Ousmane Diomande ama Ousmane Diomande, wayna u suurageli waasay, sida hadda Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Victor Gyökeres oo asagan 26 jir, Arsenal lacag kas ku bixin doon sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, laakiin waxaa leeyahay maadaama macalinka Amorim uu baxiyay ciyaaryahankan, waxaa laga yaabaa inuu macalinkiisa kula biiro haddii United ay diyaar u tahay, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay xitaa Victor Gyökeres Arsenal United kaliya ma ahane, kooxaha isku haystaan waxaa kamid ah Liverpool iyo Man City loolanka kusoo biiri doonaan, sida journalistaha lagu magacaabo Florian Plettenberg oo la shaqeeya Sky Germany uu daabacayo. Saaxiibayaal, Vinicius Junior oo 24 jir oo isaga tagaya kooxda Real Madrid sida u badantay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, saddex kooxood oo Yurub caana dabcan isku haystaan, ugu horeysa Manchester United. Laakiin Vinicius haduu ka tagaya Madrid, waxay rabaan in la siiyo 1 bilyan oo euro, waana lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo, sida Relevo iyo Team Talk ee daabacayaan. Dhinaca kale, tababarihii hore airaada ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard oo hadda kooxda Al Ittifaq hogaamiye wuxuu sheegay inuu shaqadiisa sii wadan doono, uuna is casili doono asigoo sanad kasta ka qaato 20 milyan oo euro, laakiin natiijo lama hayo, weli waa sii dagaalami doonaa uu leeyahay, sida hadda Daily Mail ee daabacaysa. Marka Gerrard xariif waa in la racdeeyo ayuu rabaa si uu lacagtiis u qaato, isma casilayo. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah tababaraha hadda Manchester United sida ku meel gaarka uu hogaamiyo Ruud van Nistelrooy wuxuu leeyahay aniga waa sii joogi doonaa garoonka Old Trafford haddii macal Ruben Amorim ila shaqeyn dhaho, haddii kalena wuxuu dhahay maamulka racdeeyaan lacagteedan rabaa uu leeyahay Van Nistelrooy, aniga isma casilayo, sida The Sun ee daabacayso. Dhinaca kale tan Mikel Arteta wuxuu ka rabaa maamulka Arsenal inay u keenaan ninka lagu magacaabo Leroy Sané oo 28 jira bisha Janaayo haddii ay macquul tahay. Haddii la heli waayna xagaaga ayuu rabaa si free in lagu keeno, sida journalistaha lagu magacaabo Christian Falk oo shabakada Sport Bild la shaqeeya uu daabacayo. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal waxay qayb ka tahay qaar kamid ah kooxaha Premier League oo il gaara ku hayaan wiilka lagu magacaabo Lugi oo 18 jir oo Brazilian oo ka tirsan kooxda Palmeiras, sida dabcan shabakada Nosso Palmeiras oo gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceysa. Dhinaca kale, tababaraha guud ee kooxda Chelsea hogaamiye Enzo Maresca asigana waxaa jiri doonta xaalad ku adkaanaysa oo ku aadan in uu keeno dhankaas iyo gudaha garoonka Stamford Bridge wiilka dabcan ka ciyaara garabka bidix ee garabka difaaca ka dheel lagu magacaabo Patrick Dorgu. Waa Danish defender oo 20 jir oo rabaa inuu keeno, laakiin waxaa le kooxa badana ku haystaan sida Napoli oo kaleeto, Arsenal, City iyo naadiyo kale, sida hadda Give Me Sport ee daabaceysa. Marka Dorgu waxaa le keenistiisa Maresca uma sahlanaan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee tababaraha kooxda Wolves hogaamiye Gary O'Neil asigana waxaa la siiyey laba kulan si uu shaqadiisa u badbaadsado. Labada kulan hadduu guuleysan waayne, O'Neil waa laga raacdayn doonaa shaqada, sida hadda Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs ay hogaan ku qabteen dabcan 17 jirka weerarka ciyaara Irishka lagu magacaabo Mason Melia inay gacanta kusoo dhigaan xilli uu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo St Patrick Athletic oo dhankaasi Dublin ka dhisan, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka tababaraha kooxda Inter Miami hogaamiyo Gerardo Tata Martino wuxuu leeyahay keenista ninka lagu magacaabo Neymar Junior suurtagal ma ahan, waa arrin xan ah iska dhawaajiyey, uu ka dhawaajiyey xilli 32 jirkan Neymar Hilaal uu joogo, walow qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida ESPN ee daabaceyso. Laakiin Neymar waxaa leeyahay hadduu ku biirayo Inter Miami lacaga fara badan uu ka rabaa, lacagta hadda uu ka qaato kale ee kooxda Al-Hilal, taasna waa adagta isle American lacagta intaas la eg ma bixin doonaan. Saaxiibayaal, markan waxaan dabcan soo qaadanaa kulamada kala duwan ee maanta Premier League la ciyaarayo, waqtiyada ay soo galayaan iyo match previewga ciyaaraha xiisaha badan ee jiraan. Haddii aan eegno kulamada maanta la ciyaaraya Premier League, waxaa dabcan ugu soo horeeya kulanka bilaabanaya 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Ayraadeel, 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, wuxuuna u dhexeeya Newcastle Arsenal. Waqtiga isbedele, waa 3:30 kulankan bilaabana. Bournemouth iyo Man City, Ipswich Town iyo Leicester, Liverpool iyo Brighton, Nottingham Forest, West Ham United iyo sidoo kale Southampton iyo Everton waxay bilaabanayaan.
Kulamadan 6da maqrinimo xilliga Geeska Africa. Wolves iyo Crystal Palacena waa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa. Bal aan soo qaadano kulanka u dhexeeya Newcastle iyo Arsenal. Macluumaadka kulankan iyo dabcan waxyaabaha kooban laga soo daabacayo. Alexander Isak wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe hadduu kulankan ciyaari karo, kadib markii Carabao Cupkii ee jug soo gaartay ciyaartii Newcastle ee Chelsea guul ka heleen, halka sidoo kale Anthony Gordon iyo Jacob Murphy ayaga xitaa tijaabo ay mari doonaan. Dhinaca markii aan fiirino Arsenal, Ben White iyo Gabriel Magalhaes tijaabo maraan xilli dambe hadday kulankan ciyaari karaan, ayadoo William Saliba uu kooxda dib ugu soo laabtay kadib markii toddobaadka hore uu ganaax ku maqnaay. Odegaard iyo Calafiori iyo sidoo kale marka la fiirta Takehiro Tomiyasu adeegooda lama heli doono. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, waxaan soo qaadan dhanka Newcastle waxaa goosha qaban doona ninkii ahaa Pope, goolhayo Bob noqon doona. Difaacyada waa Schar, Burn, Hall iyo Livramento. Qadka dhexana waa Tonali iyo Guimaraes iyo Joelinton, Isak, Gordon iyo waxaa iskaashan doona Harvey Barnes. Arsenal waxaa goosha qabanaya David Raya. Qadka dhexe difaacyada waxay noqon doonaa Jakub Kiwior iyo Saliba, White iyo Timber haddii White uu fit yahay waa Partey iyo Mikel Merino iyo Declan Rice way iskaashan doonaan. Havertz, Saka iyo Martinelli dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Arsenal oo away ah inay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Akhyaare, waxaa kooban snapshotka labadan kooxood ka dhexeeyaan soo qaadan karna maxay tahay head to head factiska. Newcastle waxaa le saddexda kulan ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda kula ciyaareen Arsenal waxay guuleysteen laba kulan oo kamid ah, halka waxaa le 19 kulan ee ka horeysay ku qaadatay inay laba kulan ka badiyaan St James Park. Marka dhawaanaha Arsenal St James Park waa ku dhiban yihiin. Dhinaca kale Gunners waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda Newcastle saddex kulan oo kamid ah dhibca ayay lumiyeen, halka waxaa le hore markii loo fiiriyay 18 kulan ee kooxda Newcastle wajaheen 17 kulan oo kamid ah ka guuleysteen. Akhyaare, waxaa le xilli ciyaareedka hore Arsenal markay guuldarro 1-0 kala kulmayeen kooxda Newcastle waxay ahayd 4tii November 2023. Goolkaas waxaa shabaqa gaarsiiyey Anthony Gordon, ciyaar muran badan ka dhashay. Haddana guuldaradaas waxaa kasoo wareegatay, saan ka warqabna, hal sana kasoo wareegatay. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxaa dhici karta laba kulan oo isku xigto inay Premier League ka badiyaan ayagoo garoonkooda joogaan naadiga Arsenal. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedii kale ah 93-94 iyo 95-96, laakiin kadib ma aysan sameynin. Dhinaca kaletana Arsenal waxyaabay kaashan doonaan waxaa qeybka ee kooxdan waxay u baahan yihiin inay dabcan hal guul gaaraan si loogu diiwaan geliyo 2000 oo guul oo horyaalka heer koowaad. Waxay la mid noqon karaan Liverpool hadda kahor sidaas sameysay oo 2000 oo guul gaartay horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Arsenal waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxay lumiyeen afar dhibcood ay lumiyeen oo saddex kulan barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyey, halka waxaa leeyahay sideed kulan oo isku xigtay ka horeysana kooxdan ay guuleysanaysay. Dhinaca kale Arsenal oo laba kulan oo isku xigtay away laga badana la arki karaa haddii caawa maanta laga badiyo, taasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay May 2022. Markaasna kulanka koowaad waxaa 3-0 kaga badisay Spurs, kulanka labaadna waxaa 2-0 kaga badisay kooxda Newcastle ayaa kaga badisay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haddii aan filino kulanka u dhexeeya khiyaare dabcan Bournemouth iyo Manchester City oo bilaabana 6da maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Guardiola kooxdiisa xaalad emergency ku jirtaa, ciyaartooy fara badana ka maqan sida uu sheegay, iyadoo Manuel Akanji iyo Josko Gvardiol iyo Savinho jug ay qabaan. Kulankan tijaabo xilli dambe mari doona haddii ciyaari karaan. Rodri iyo Oscar Bobb iyo Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker iyo Doku iyo Grealishna kulli way maqan yihiin. Ruben Dias xitaa asoo dhibaato dhaawac dhanka gumaarka qabo ciyaari doona siday kulankan u badantay, laakiin waxaa dib ugu soo laabanaya Ederson, Mateo Kovacic, Bernardo Silva iyo Erling Haaland oo kulankii Carabao Cup kalena siiyey. Dhanka kooxda Bournemouthna waxaa ka maqan saddex ciyaartooy muhiime: Kepa Arrizabalaga, Luis Sinisterra iyo Dango Ouattara way ka maqan yihiin. Haddaan eegno shaxda macquulka ay kusoo geli karaan labada kooxood, dhanka Bournemouth waxaa goosha qaban doona si u badantay Travers. Difaacada waxay noqon doonaa Subramanian, ninka lagu magacaabo Senesi, Kerkez iyo Araujo, Christie iyo Cook, Semenyo, Calvert, Tavernier iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaan Evanilson. Dhanka Man City waxaa goosha qabanaya Ederson. Difaacada waxay noqon doonaa Dias iyo Stones, Lewis iyo Gvardiol. Kovacic ka horeyn doono, Gundogan iyo Foden, Silva iyo Nunes iyo Haaland way iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay si kastoo duruuf ugu jirta City inay guuleysan doonaan oo 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha City caawin doona waxaaba kamid ah kooxdan waxaa leeyahay 21 kulan dhammaan tartamada kala duwan ee wajaheen naadiga Bournemouth, City dabcan wax guul daraama aysan la kulmin. Weliba waxaa ku jirta 15 kulan horyaalka oo la garaacaya kooxda Bournemouth. Bournemouth 20 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee la ciyaareen kooxda Man City wax guula ma aysan ka helin sida u diiwaan gashan. Kaliya laba ciyaar ee barbardhac la galeen. Mar waxay ahayd alle 6dii May 1989kii, ciyaar 3-3 kusoo ilaatay, iyo 13kii Febraayo 99kii 0-0 la galeen. Marka jugta ku socoto waxaa lee xisaab maba lahanbo haddii 15 kulan oo isku xigta laga badiyey. Ay maanta afar kulanka 15aad maanta noqon doona haddii ay ka badiyaan, waxayna barbareyn doonaan Chelsea oo hadda kahor West Brom intay qabteen 15 kulan oo isku xigta ka badiyeen horyaalka intii u dhexeysay 1984 Ilaa 2011. Sidoo kalena, daawadayaal, kulankan waxyaabaa loo daawan doono waxaa qeybka City haatan waxay wadaan club record u gaareen 32 kulan oo isku xigto horyaalka guuldarama aysan ku dhicin, 26 kulan ay badiyeen, lix kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale tana City waxaa u diiwaan gashan haddii ay maanta guuldaro ka fogaadaan, waxay sameyn karaan 10 kulan ugu horeysa horyaalka guuldaro aysan la kulmin. Sidaasay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 2018, 2019, markaas oo 15 kulan ee ugu horeysay unbeaten ay noqdeen. Man City oo dabcan ciyaaraya 3da galabnimo ama 3da PM xilliga UK waxaa ugu dambeysay September 2023, markaas oo guuldaro 2 gool 1 ay kala kulmeen kooxda lagu magacaabo Wolves. Guardiola 12 kulan oo Bournemouth wajahay, 12 kulan oo ka guuleystay. Waa macalinka keliya 100% kulamada u wajaho kooxdan ee ka badiyay. Erling Haaland 75 kulan u ciyaaray Premier League, 74 gool ku dhashay. Record taariikhda Premier League ciyaaryahan kulamada ugu yar ku gaaray 75 gool waa Alan Shearer, waxayna ku qaaday 93 kulan. Ninkan hadda 75 kulan oo maraa, 74 gool waa rikoorka Alan Shearer, waa ku daaya sida hadda muuqato. Saaxiibayaal, dhankaas haddaan fiirino kulanka Anfield ka dhacay ee Liverpool u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Brighton, macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu sheegay ciyaartooyda ka mid yihiin Alisson iyo Chiesa iyo Jota kulanka inaysan ciyaari doonin, laga yaabo qaramada markii laga soo laabtay inay ciyaaraan. Harvey Elliott asigan dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Dhanka Brighton markii aan fiirino, Matt O'Riley iyo João Pedro ayagana waxaa kooxda kusoo laaban doona, inkastoo jug ay qabaan, waxayna u badan tahay shaxda kuwaad inay soo geli doonaan. Haddii aan eegno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan kulankan 6da maqribna bilaabanaya, Liverpool waxaa goosh u qaban doona Kelleher, Konate, Van Dijk, Tsimikas iyo Arnold iskaashan doona si u badan tahay. Gravenberch iyo Mac Allister, Salah, Jones, Diaz waxay noqon doona Nunes. Dhanka Brighton waxaa goosha qabanaya Verbruggen, Julio iyo Hekel, Veltman waxay noqon doonaa Estupinan, Hinshelwood, ciyaaraanka lagu magacaabay Baleba iskaashan doonaan, Adingra, Rutter, Mitoma iyo Welbeck ay noqon doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in dabcan kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan 3 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya markii aan firin waxaa ka mid ah Liverpool waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Brighton la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan waa guul daro la'aan. Waxaa ku jirta laba gool heleen, weliba kulankii ugu dambeysay 3-2 ay kaga badiyeen. Si kastaba ahaatee, laakiin Liverpool waxaa leeyahay sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Brighton la ciyaareen just laba kulan ay guuleysteen, halka markii la fiiriyo afar kulan barbardhac ay la galeen, laba kulan laga badiyey. Liverpool xilli ciyaareedkan si waaliya ku bilowdeen, 14 kulan hogaanka Slot ah, 12 kulan kamid ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, kulanna waa laga badiyey. Dhinaca kale tan Liverpool waxaa leeyahay, daawadan, ciyaaryahanka hogaaminaya Maxamed Salah waxaa u suura gashay 14 kulan Premier League uu ka hortagay kooxda Brighton in 15 gool uu ku lug yeeshay, weliba sagaal gool oo shabaqooda gaarsiiyey, lix caawin uu ku sameeyey. Liverpool waxaa leeyahay 27 kulan ugu dambeysay bisha November ciyaareen, hal kulan oo kaliya laga badiyey, 19 kulan la badiyeen Premier League, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Goolahaya Kelleher asigana waxaa leeyahay Premier League hal gool daraa ku dhacday intuu Liverpool goosha ugu jiray, waana kulan Brighton uu wajahay Febraayo 2021. Wixii intaas ka haran ninkan 12 kulan uu guuleystay, shan kulan barbardhac u galay, 17da kulan kale oo EPL kasoo muuqday. Dhankaas haddaan aadno gudaha Spain, waxaa leeyahay dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, banooni maba ka jira, inta badan tacsiya laga hadlaa, dadkii wada dareereen si gurmud loogu sameeyo reer Valencia. Jaraa'idada marka Marco kale haddii aan firin, waxay soo qaateen qof kasta intuu xaaqinkiis qaatay siduu dabcan ugu gurma lahaa reer Valencia, coverka la siiyey sida muuqato. Markan waxay leeyihin toddobaadkan banooni ma jiro. Madrid ay kasoo baxeen si ay Valencia u garab istaagaan. Kulankii Valencia Real Madrid waa la baajisaa ka warqabno. Shabakada ASna ayagana waxay ka hadleen dadka reer Valencia garab istaageen 200 qofoodii ka badana ku geeriyootay fatahaadihii, duufaanihii, roobabkii dabcan socdaan. Kadibna waxay ka hadleen qorshaha Real Madrid oo ku aadan siday kusoo qaadan lahayn Florian Wirtz. Waxay rabaan 2025 in Florian Wirtz oo hogaamiyaha Leverkusen ay soo qaataan iyo macalin Xabi Alonso oo Carlo Ancelotti bedeli doono. Shabakadaha haddaan fiirna, Mundo Deportivo ayagana dabcan Sport waxay waraysi la yeesheen ciyaartooyda Barcelona. Sida Sport oo kale markii aan fiirino, waxay coverka siiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, Mundo Deportivo iraada Inaki Pena oo goosh u qabto kooxda Barcelona oo ku faraxsan xilli ciyaareedkan la yaab kale uu qaadanaa tan iyo markuu Ter Stegen dhaawacmay, asigaa noqda goolayaha koowaad ee kooxda. Szczesny oo kooxda lagu soo kordhiyay xitaa wuxuu dhahay Hansi Flick iga fadhi, ninkan uu ku haystaa sida uu kooxda u caawinayo. Dhinaca kaletana shabakada Sporting waxay coverka siiyeen Inigo Martinez oo asigana ku faraxsan siduu hadda hogaamiyaha kooxda u noqday. Wuxuu leeyahay waa dul qaatay xilli ciyaareedka hore inta badanba Xavi keedu ku, laakiin hadda wuxuu kusoo baxaba hogaamiye aan la loodin karin waqtigiisa ku raaxaysanahay. Dhankaas iyo haddaan aadno gudaha Talyaanigana, ciwaanada waxaa qeybka Milan oo kale caawa shaqa u taala Juventus si lamid ah jaraa'idada sheekooyinka kooban ay ka daawacayaan. Haddaan eegno Gazzetta dello Sport kale, waxay coverka siiyeen Milaneska iyo macalin Fonseca culays badan saaran yahay. Caawa waxaa laga rabaa marka xidigiisa inay Morata caawiyaan. Haddii Milan guuleysan waas tonight kulankay ciyaareen oo ay Monza wajahayaan, xaaladda kusii xumaanayso. Si lamida markii la fiirshanay Corriere dello Sport waxay ka hadleen Juventus Culeys ka saaran Koopmeiners waxaa laga rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Dhinaca haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay front page ka siiyeen Juventus iyo siday isku furdaamin karaan xilli waxaa leeyahay dabcan Vlahovic culeyska adduunka uu saaran yahay. Starkan waxaa leeyahay kulanka Udinese hadduu shaqaysan waayo xaaladda kusii xumaanayso. Milaneskan waxaa leeyahay ciyaaryahan Rafael Leao mustaqbalkiisa calaama su'aalay saareen. Dhinaca haddaan fiirino Tuttosport, ayagana daawadayaal waxay ka hadleen oo soo qaadan karnaa Juventus iyo Thiago Motta culeyska saaran ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic hadduu Udinese ka caawin waayo waxaa leeyahay xaaladda kusii xumaan doonto. Ugu dambeyntiina Sacuudi Pro League xalay waa ka warqabnaa kulankii adkaa dhex maray Al Nasri iyo Al Hilaal, waxaa lagu kala tegay 1-1. Talisca shabaq gaare waxaa u jawaabay Sergej Milinkovic Savic. Natiijadan waxay ka dhigan tahay farqiga hadda u dhexeeya waa lix dhibcood ay sareyso kooxda Al Hilaal. Xitaa kaalinta labaad waxaa ku jirto Al Ittixaad ku jirto sida hadda muuqato. Marka CR7 afarta kulan ugu dambeeya shabaqa ma uusan gaarin. Kulamada maanta la ciyaaraya Premier League waa sheegnay. Hadda ayna xasuusina Serie A ciyaarahan ka hadalnana, AC Milan iyo dabcan Monza waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika kulankaas bilaabana, halka Juventus kulanka Udinese safar u yihiin uu bilaaban doono xilliga sidii diiwaan gashan daawadayaal 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bayern waxay wajahaan Union Berlin Bundesliga Jarmal, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.